Sida qorshaha uu ahaa, TV-ga dowladda Itoobiya ayaa la rabay in laga sii daayo in la dilay madaxweynihii dowladda federaalka iyo ilaalada gaarka ahayd, laba midkood in la sumeeyo ama la sameeyo toogasho toos ah oo ay hoteelka ku daateen koox manaxayaala oo laga soo abaabulay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Balse maxaa dhacay? Muuqaalkan waxaad ku arki doontaan tirada ragga la soo adeegsaday, gawaaradii ay howlgalka khaarijinta ku fulin lahaayeen. Soo dhowaada daawadayaal, sheer dhaha, kuna soo biira bogga warbaahinta Calan Media. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Shirqoolkan waxaa lagu maleegayey gudaha hoteelka gaarka ah ee degganaayeen ilaalada madaxweynaha iyo xubno kale oo markaasi ka mid ahaa wufuud gaar ah ee madaxweyne Xasan Sheekh. Sir ayaa daaha ka qaadeen ilaalada madaxweynaha, ayna sheegeen in laba gaari oo marsheelis ah oo ay ka soo raaceen meel garoonka u jirta dhowr tallaabo, taasoo shaki gelisay ilaalada. Markii hoteelka soo gaareenna, waxa ay indhaha saareen 9 xubnood oo gudaha hoteelka ku jirta, kuwaas oo laga dheehan karay foojignaanta ka muuqatay, halka kuwa qaarna ay isugu ekeysiiyeen shaqaalaha hoteelka. Waa halkan meesha ay ka bilaabanayso carqaladeynta iyo ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan ah difaaca odaga ama geeri xaraga leh oo ah in ay dhintaan iyagoo isdifaacaya. Mar kale waxa uu Xasan Sheekh dareemayaa in xaalka uusan wanaagsaneen, iyadoona warar kala duwan oo iskhilaafayaan la sheegaya in waddooyinka ay xiran yihiin, in shirka Qaramada Midoobey saacado dib loo dhigay. Waa tii oo keentay in xiriir lala sameeyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka gaduudsan is-hor istaaggii ay Soomaaliya ay ka samaysay baddeeda. Itoobiya ayaa dawmarin ku samaysay Soomaaliya, iyadoona ay la fadhiisteen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taas ayaana ah xurgufta ugu weyn ee uu markaasi dareemayo ra'iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya Abiy Axmed, taasoo aynu ku keentay in la carqaladeeyo madaxweynihii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa rabtay in 20 kilomitir ee badda Soomaaliya laga kareeyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintaasi ka biyo diiday, taas ayaana keentay in rabshado iyo weliba sidoo kale carqaladeen uu la kulmo madaxweynaha iyo ilaaladiisa gaarka iyo wufuudda gaarka ee halkaasi ku sugan. Weli lama oga sababo kale oo intan ka dheeriya ee arrintan keentay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku nuunuucsaday in arrintaasi ay ahayd mid amniga lagu xaqiijinayay, balse madaxweyneyaal kale oo Afrika ka socda ayaa iyana sidaasi loo dhibaateeyey. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi madaxdii hortooda ku fashilay wax walba oo dhacay. Soomaaliya ayaana arrintan ku noqon kartaa mid dharbaaxo kulal haddii aysan jawaab deg deg aysan ka bixin. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, waxaad tahay qof qalbi wanaagsan ah. Biliis, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan qabato, aad sheergarayso si meelo fog uu gaaro, naguna soo biir boggeenna Calan Media. Mahadsanidin daawadayaal.